Iskale maanta ciidciidka nagu guuleeyey inaan ka saarna nimankii Soomaaliya nabadda u diiday. Si gaara iyo si guud ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaalo Qaran, ururka 12aad ee ka tirsan guuta afaraad iyo horintii sahanka, taliyaha ciidanka dhulka oo waqtigiisii geliyey asagoo 7 maalin magacaaban oo xafiiska la wareegin inuu meesha imaadana ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada iyo culayska lagu hayo markuu arkay dadka deegaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, ciidankii oo meesha loo xil saaray oo culays badan la soo saaray. Dhammaan waxaa ugu mahad celinaa saraakiishii waqtiga geliyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta nooga shahiida meeshan Ilaahay jannada siiyo, intii dhaawacana Ilaahay uu caafiyo. Waa soo aragteen dhibaatada iyo meelaha nimanka, niman fulayaala inay yihiin daliil uma baahno. Godadkay ku jireen waa aragteen, niman geesiyaal ay yihiin juqdan sooma galeen. Waxaa mahaddaas iska leh Ilaahay, alxamdulilah, Ilahay mahaddaas iska leh. Taliya ciidanka dhulkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay taliya hambalyo, maanta guul weyna la gaaray. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala nimanka inay cashar u noqon doonto labada maalmood iyo saddexdii maalmood howlgalkii aan kula jirnay ee mar dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in umabac dhigi doonin meelay joogaan. Sababta maxaa yeelay intaasoo godood nimanka ku jiray, niman oo la mida haddii ay geesiyaal yihiin bannaankay soo istaagi lahayn. Inay god isku qariyaan macnaheedu waa niman fulayaal ah. Nimanka geesiyaasha ah ee waqtiga ku bixiyey oo ku dhintay oo ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmana Ilahay waxaan ugu baryaa kuwii dhintana Ilaahay inuu jannada geeyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay inuu caafiyo. Cashirna waa u taho, sababta maxaa yeelay haddii godadkan laga bixiyey fulinimada meesha ay ka gaareen, Ilaahay mahaddaas iska leh. Dhammaan waa mahadsantihiin guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo ayunkan waqtigooda soo geliyey oo qoryahooda soo qaatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garabkooda ka dagaalamayay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan inay ka dhammaan doonaan meelaha ay ku jiraan. Shabeellada Dhexna waxaan rajayn doonaa mar dhow inta yarta ay ku harsan yihiin webiga inta ka dhiman inay ka tilaabi doonaan. Inay fulayaal yihiin maanta ma isweydiinayn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka ha guulaystaan, dadka deegaanka ha guulaystaan. Aad waa mahadsantihiin.